الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa silsiladeennii ahayd waqafaatun tarbawiya calaa dawi alkitaabi wasunna aynu ugu magac darnay, iyo maanta aynu qaadan doonno insha Allahu tacaala alwaqfatu athaaniya ama darsigeennii labaad, isdultaag aynu isdultaagno aayaadka Qur'aanka Kariimka ah oo aynu ku fasirayno axaadiista nabigeena Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi markaa waxa weyaan aslaynka. Maanta mowduuceen waxa uu ku saabsan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa fi lqur'aani alkariim. Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: "Waqad khaaba man xamala dulma." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan waxaa markaa guuldaraystay cidda xambaarta dulmi. Waa hubaal sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xaqiijiyey, ciddii dulmi xambaarataa, noocuu doono ha ahaado, intuu doonana ha la ekaadee, in uu markaa waxa weyaan guuldarro u dhacayo. Aayadda tan marka aynu isdul taagno oo aynu markaa eegno, mowduuca ay taabanaysaa waa dulmiga guud ahaan. Nabigeena Muxamedin calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo fasiraya aayadda, waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu lahaa: "Iyaakum waadulma, fa ina adulma dulumaatu yowmi alqiyaama." Idinka iyo waxaan idiin kala digayaa, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo yaqaano dulmiga, waayo dulmigu waa mugdiyada maalinta dambe ee qiyaame Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta hortiisa la istaagayo. Maalintaa mugdiyada een jira ayuu markaa ka mid yahay. Saa daraaddeed baa uu nabigeenna Muxamedi calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu kaga digaya. Aayadda Qur'aankana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayaa inay guuldarro weyn xambaaratay cidda markaa dhabarka u ridata waxaa loo yaqaano dulmiga. Waxaynu raacinaynaa qiso markaa la xidhiidha oo raacda waxaa dulmiga loo yaqaano, qisaska ay ahlulcilmigu kutubtooda ku soo arooriyaan. Waxay tilmaameen ahlucilmigu inuu jiray nin amiira, kaana fii waqtin min alawqaat, yani waqtigii khilaafa alislaamiya ay markaa jirtay shaqaynaysay, waqti ka mida waxaa jiray nin amiira. Ninkaa amiirkii waa uu baxay dhulkii uu markaa ee lagu yaqaanay ee amiirka uu ka ahaa, yacni waxa weeyaan, iyo halkii uu deganaa ee uga talinayay ummadda ayuu ka baxay. Waxaan u baxay dhulalkii markaa tuulooyinka iyo xoolaha ay ku dhaqmayeen ee miyiga ahaaba u baxay. Kabacdi ninkaa isagii ee amiirkii waxa uu marti iskaga dhigay, isaga oo sifadii martida oo kale isku ekaysiinaya, nin markaa dadkii ka mid ah, oo waqtigaana dee wuxuu ahaa waqti qofka magiciisa iyo muuqiisa waxa dheeraa magiciisa, oo bimacnaa qofkii waa la maqlayay laakiin muuqiisa lama garanayn oo dadka lagama soo soocayn. Arrintii waxay keensatay inuu markaa iska aqbalo martinimadii amiirka, isaga oo u ictibaarinaya ka shaksin min ashkhaasi almuslimiin, qof ka mid ah dadka muslimiinta ah ee xilligaa jooga oo marti ah. Kadib ninkaasi waxa uu lahaa lo' buu lahaa. Habeenkii uu markaa u noqday martida ninka amiirkii, lo'dii baa waxaa laga soo lisay caano aad iyo aad u fara badan. Markaasaa ninkii amiirka ahaa wuxuu aad iyo aad ula cajabay xoolahan lo'da ah ee ninkan uu martida u noqday uu haysto manfac badnaantooda iyo caana badnaantooda. Yacni xoolo markaa waxa weeyaan laga soo lisayo baaldiyo dhan oo caano ah, yacni weelashan baaldiyada aynu nidhaahno ee markaa birta ahaan jiray, weelal markaa ku dhadhow ayaa laga soo lisayay lo'da. Ninkii amiirka ahaa waxa weeyaan niyadiisii waxa gashay in xoolahani isaga ay ku wanaagsanaan lahaayeen, yacni xoolahan lo'da ah ee baaldiyada caanaha laga lisaya isaga inay ku fiicnaan lahaayeen. Waa sida bini aadanka had iyo jeer lagu yaqaano waxa loo yaqaano anaaniyada iyo bini aadanku inuu naftiisa wax badan la jecel yahay. Arrintii waxay keentay markaa habeennimadiisii inuu caanihii isaga oo sidaa niyadaas markaa isbedeshay daraaddeed, yacni waxa weeyaan ay weheliso inuu habeenkii niyad xumada uu ku seexday ninkii amiirkaa. Kadib maalintii labaad buu haddana sidii martidu ay markaa ahaan jirtay uu yidhi: "Maanta lafteedana martinimadaydii waan ku ahay uun." Maalinkii labaadna, waa habeenkii labaad ayay noqotaye.
Xoolihii markaa way foofeen oo dhulkii markaa loo foofinayay bay tageen, waxa weeyaan wayna soo hoydeen xilligii habeennimadaha. Caanihii baa la soo lisay, laakiin sidii ay ahaayeen habeenkii hore koobaad uu martida ahaa may noqonin. Amiirka waxaa laga soo lisay intii hore kala barhkeed. Arrintii waxay keentay markaa in uu ninkii amiirka ahaa isweydiiyo maxaa caana yareeyey, oo uu su'aalo ninkii lo'da lahaa ee uu martida u ahaa, oo uu ku yidhaahdo: "War nin yahow, xoolaha halkii shalay lasoo markaa lasoo daajiyey loo foofgeeyey miyaan maantana la geynin?" "Maya, halkii un wey." "Raacigii raacayey miyaanu kii un ahayn?" "Maya, waa kii un." Haddaa maxaa isbedelay? Ninkii wuxuu ku jawaabay bikulli hiqa, kalsooni dhammaanteed, isagoo u jawaabaya amiirka, ila inuu amiir yahay mu garanayni. Wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inay cid xoolahan iyo annaguba aanu riciyad u nahay oo madax noo ihi ay niyadda xumaysay oo xoolahan damacba ka galay baa laga yaabaa." Yani inuu amiirkii ma ogay isagu, laakiin maxaa iswaafaqay? Dhacdadii iyo jawaabtii ninkani bixiyey baa Ilaahay iswaafajiyey. Arrintii waxay noqotay ninkii amiirka ahaa ilayn waxa weeyaan naftiisii buu dib ugu noqday. Wuxuu yidhi: "Niyad xumada dulmi lagu hamiyo hadday keenayso barakala'aanta intaa leh, xoolihii shalay toole baaldiyada laga lisayey caawa markii la soo hooyey ee lisa laysyidhi kale barhkood laga lisay, arrintaasi waxay keenaysaa inuu amiirku niyadiisa tajdiidiyo oo uu iscusboonaysiiyo oo waxaa la yidhaha dulmiga hamigiisa xataa iska ilaaliyo. Taasi ay keento in riciyaddana cadaalad lagu maamulo, iyaguna cadaaladdaa midhaheeda ay ku noolaadaan, xoolahooda iyo Ilaahay nicamka uu siiyey iyo bahaymtana Ilaahay ugu barakeeyo. Dulmigu, walaalayaal, wuxuu leeyahay iska daa samayntiisa ee kuhaminta ay ku hamido cidda awood u leh bini aadanka kale inay dulmido, awood ku dulmido, xoolahooda ay ka qaadato, niyad xumadaa lafteeda isagoon weli ficilkii dulmiga ah samaynin in Ilaahay barakadaba dhulka ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa cadaaladda ku dadaala, garsoorka ku dadaala, dulmigana ka fogaada. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaaladda haynagu arsaaqo, dulmigana Allah haynaga nabadgeliyo. Ciddii dulmi geysatayna Ilaahay subxaanahu watacaala towbadda ha waafajiyo, wixii ay markaa ka dulmiyeen khalqigana kuwii u celiya Allaha ka dhigo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.